Baad u garanaysaa ninkii taagay calanka tawxiid kale. Aniguna ragga ku sawiran baanahay calanka tawxiid kale heesaa iyo sugaanta ka tiriyey ee dalkan weliba u soo dagaalamay, sida adeerkaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Soomaad fahmin, galabta cay ma jirto iyo aflagaado, laakiin waxaynu isu dhiibaynaa taariikh dhab ah oo sooyaal ah. Sooyaalka soo mataqaanid, Aragweerow? Waxaan kuu sheegayaa inaad argacaliye Somaliland horta reer baa ka jira, anaguna reer baan iyo Washington iyo New York iyo Geneva iyo Brussels City iyo Berlin iyo Canada iyo Ottawa iyo Ohio, Columbus iyo Atlanta. Maanta waanu idila soconaa wax kastoo aad samaynaysaan. Waxaad ogaataa, waxaad isu iidaa laftarka waxaad soo qaadatay in reerka ciddii aan ahayn ee dukaan yar meel kule ilaa Wajaale, hadday Garxajistay, hadday Ciidagala tahay, hadday Habar Yoonis tahay, hadday reerka Habar Jeclo tahay, hadday Maxamed Abubakar tahay, hadday reerka Habar Jecle ee Girena gubta tahay Somaliland difaaca intaba, iyo Samaroo Siciid iyo cid walba, cid kastoo aan ahayn Subeer Awal. Haddaba Subeer Awal annagu sharaf baanu haynaa. Dhaqankiinan aad ku gabanaysaan ee dee aad dadka ku shiidaysaan iyo qaranka iyo dowladda aad lugaa ku haysaan, horta Somaliland idiin dhutin mayso. Xataa haddaa ka baxdaan hantidii ummaddaa qaadateen, maxkamad qaran in laysoo wartaago weeyaan. Maantana waxaa qabsaday dalka Somaliland nin maandeeq godlaya oo Cabdiraxmaan la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Cigaal, nin cadhaysan oo dibinta qaniinsan oo cadowga Somaliland doonaya inuu calaashado, waa Cabdiraxmaan Cire oo u lisaya maandeeq godlaya, hashi hooba maandeeq godlaya oo doonaya Berbera inuu ka dhigo the world gate, mataqaana, international gate of the market and financial and yani the production wall ama wholesales ha ahaato ama marketing, whatever waxay doonto, national development planka iyo security, waxaan leeyahay national security planka iyo developmentka wadanka iyo foreign diplomasiga. Waxaa la doonayaa in maanta diblomaasiyadda Somaliland waxaa la geyn doonaa Hague, ma taqaanaa, ama Den Haag hadday European tahay, waa taqaanaa agteeda inaad joogtaa waan malaya Brussels. Den Haag magaalada la yidhahdo waddanka Holland ku taala, Netherlandska, ayaa looyradii caalamigaa la geynayaa, the world gate ama maxkamadda adduunka. Certificatekii ama xukuumaddii xumayd ee Imbagati ah isugu xukuumadda madhalayska Imbagati, Xasan Gurguurta iyo Fiqi ee dagaalka Somaliland kula jirta.
Soo qabo, soo qabo, hay soo qabo hadalka badan.
Somalilandna maanta aragweerar ku darso diyaaradii u dambeeyaa yimi ee la yidhaahdo tornaadada, mataqaanaa, iyo Mirageska, kuwa wax bamgeeya dheereeyo ka dheereeya.
Ma sawirku
Iirada Subeer Awal baan sheegayaa inaan waxba loo noqonayn.
haya xiiqsanaan caadi iska dhigo.
War iirada laftarkayga iida orfak inaada laftarka iida nin baanu iidaa laftarka, iidaa laftarkaygaan dhamaystay.
Wixii Muuse isku sawiro kala mise diyaaradaha shantii qodobo laga hadlay, khudbadba qodob maba jire.
Inaada waa ku salaamaya caaqil, sharaf baad ugu mudatay. Maanta Somaliland Mirages baa la keenay oo imanaya.
War waxaa idinka qiiraysan.
Waana dhegayso, calanka tawxiid kale baa la ilaalinayaa. Ninkii lug qabtaa afartaba waa laga goynayaa, sidii adeerka ayna Cigaal waad uga Garxajisaan kabtame. 1991 waa laysku kaana tegay, 5000 oo nin oo Garxajis baa nalaga dilo, raggii dhiiranaa ee dalkan xoreeyaha sanan. Shantii kun unbaa maanta layska dili doonaa. Aan kula kabtamay haddaa isdhaqaajisaan, aragweerarow, shantii baa layska dili doonaa. Laakiin anigu dee ma jecli layska dilo, tolkay xigaalkay baa jira. Laakiin waxaan idin leeyahay, war dhallinyaradiina Subeer Awal, intaa xumaanta isu kaashanaysaan, intaa qaranka lugaha qabanaysaan, intaa qabyaaladda iyo kala irdhaynta iyo qulubka abaabulaysaan, war aynu wada abaabulno inagoo tugada ah. Guusha waxaa lagu gaaraa wada jir bay laba gabcood ay wax ku goyn kartaa. Guushu waa wada jirka United Kingdom inay Somaliland noqoto.
Waayo, soo koob, soo koob waayo.
Ha, waxaanu anagu guulgal u nahay caaqil iyo aragweel miyuu baxay iyo inta ku jirtaba. Waxaan idin leeyahay, war anigu beesha Subeera wallah waxaanu haynaa kaftan bay ahayd. Macnaha hadda waa laisku kirtagi, waa run. Haddaa joojin weydaan qabyaaladda iyo kala irdhaynta iyo waxaa wadaan aad joojin weydaan, Subeer Awalow, dee ogaada Somaliland oo dhan way isugu kiirtagaysaa. Waa run, been la qarin maayo. Laakiin guulgal waxaa loo yahay oo aan qof walba u sheegayaa.
Maantana 18-ka May hadda IT-gaana ku xariifayna, waxaan tusi lahaa calankii Somaliland iyo ciidanka Somaliland oo iyadoo calanka Somaliland adduunyadu ay saarayso oo lagu dabaaldegayo Kanada iyo Maraykan iyo Amsterdam. Wallaahi baan ku calanka Somaliland oo ay mirage sidaan, mirage ay sidaan ayaad arki doontaa 18-ka May. Is coming soon. Waana recognition of Somaliland, independent of Somaliland is coming soon. Waqti aan fogeyn ayay iman doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
War waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Ha.
Haragweere waa siin doonaa, waxaan siinayaa afhayeenka soo dhow.
Saaxib baa dee waa idin dhegeysanaya, kolley qabiil baa ka hadlayseen, waa iska keen dhegeysanaya. Dee wax qodob ima jiro, ma su-aalaad weydiinaysaa? Kolley odaygani waa oday jibaysan.
Ma ku kala tagteen waa socodkii ladii geeli laisma xaraynaya?
Adeer, waa sanadka maca digaagaa laysku xaraynaya, nin waliba wuxuu hayo xerada keenaya. Sayladu waa free, saylad suuq free ku taalla ma arki jirto, nin waliba wuxuu hayo keeno.
De maya, ha xerada geel iyo loda ma laisku xarayn karaa?
Ha. Yurubiyanka waa isku xareeyeen, miyaad arag Yurub doofaar wax kasta, adhi, lo, geel, wax isku xareysan miyaad arag? Digaag, ma fahamta? Adduunka waa sida neefka loo rabaayadeeyo, ma garat? Marka waxa rabaayadaysan baa la isku xareynayaa. Yani kulle waxaad uga jeedaa Habara wal isku jabhad ma noqonaysaan. Iyo horta eeg, Suldaan, war baa kuu sheegaya. Horta nimankan Habara weli waa siyaasiyiinta waqooyiga.
Waarkan Maxamed oo caaqilku muxuu ahaa?
Muudgal, muudgal,
Kan horta aan jawaabe, muxuu ahaa inaad kan
Lama qabsan karayo kale wuu yar.
Dee isgaran mayna, waynaan isgaranayn waryaa. Anigu mujaahid qaranka iyo calanka tawxiidka le.
Waa nin muudgal iyo qaran lahaana ilaa isagoo qaranku ka mid yahay Dhulmaanta waxaa loo colaadinaya soo talee kaalaya.
Miraajtaadaa iska saaro adigu.
Soo talee kaalaya, maxaynu colaadinaa gumbuurka Dhulbaanta ayaa la colaadin. Dhulbaanta waa reer Somaliland aweemana qolka soo inagala kaalaya. Ciro nabadda keen, Ciro Dhulbaanta soo celi.
22-ka xilli magacaawne digreetada.
Maxamedow, 34 year baa horta dee wax la wadayo, wuxuuna khasab maaha in wixii la iska wado, wuxu maaha qadiyad maaha dee muqadas iyo diin iyo maaha wax loo dhimanayo.
Horumarkaa gaadheen haddaa oday yar caddaana isku soo sawirtaan, waxaa odhanaysaa horumar baanu gaadhin.
Maya, annagu wax ayagu waa maamul baan ku dhawaaqanay. Hadduu maamulku socon waayo dee sidiina diin ka dhigan mayno, taabuud noo noqon maayo, ma fahamta? Wax kale aanu
Maguulaa gaadheen baa oday yaro harag cadoo isku sawirtaan.
Horeedha waxaanu ku annagu waxbaanu sheeganay, wixiina waa socdaan, wixii dee dhowr annagu soddoneeyo sano dhakada ka saaraan mayno dee, ma fahamta?
Leedahay haddii filimku, waxaad leedahay haddii filimku shaqayn waayo waa dhanka kale aan uga guuraynaa.
Dee waa laga guuraya. Annagu meesha Isaaq baanu meel iska fadhino, annagu shiicaanu na shiicadaa tidhaahda nin dhintay baa soo noolaanayo oo aanu
Annagu guul gaadhnay, annagu guushii aanu doonaynay waanu gaadhnay.
Waayo hadalkii.
Ambaasitaro dac.
Eeg, nimanka shiicada la yihahdaa waxay yidhahdaan imaamkii 12aad baa dhintay, dabadeedna god buu galay. Ilaahayow ka soo daa, ilaahu godka ka soo furo, wuu soo baxayaa. Markaasaa marmar la yihahdaa telefoon buu soo dirayoo wuu soo dhow yahay. Eeg, qofka basharkii waxaa fiican nolosha.
Su'aal yaro gaabin ku weydiiyaa.
Maya, de horta intii yarayda hore aan dhameeyo. Qofka basharkii inuu nolosha bedbedelo oo marka wax geli waayaan geer, dee hadduu wanku kaa xumaado tuugaaba ku dhaqaaqaysaa oo markaasaad tirii horay, waa in qofku horey u socoto iyo noloshu.
Su'aal yar ma ku weydiiyaa?
Haye.
Iminka Cabdilqaadir Firdhiye wuxuu tegey Muqdisho. Golaha wadatashiga federaalka Soomaaliya ayaa shir ku yeelanaya haddii lagu heshiiyo Soomaaliya oo Xasan Sheekh wadwadaa. Inkastoo ognahay inay Puntland diiday, inkastoo ognahay inay Jubbaland diiday. Haddii shirka oo waxyaabaha hadduu doono uu ku diidayo Siciid Cabdilaahi Deni uu Firdhiye ka mid yahay, haddii shirkaa laydinka joojiyo, Firdhiye soo geli waayo oo dibadda laydinka dhigo oo la yidhaha soo geli maysaan, xalka Khaatimo muxuu noqonayaa?
Waa arrin fiican, waa arrin fiican weeye. Eeg, horta annagu maamul baanu ku dhawaaqan, maamulkiina dee dowladda federaalka baanu aqoonsi kaga raadinayna. Annagu meel ugamanaan raadinaynin dabadeed iyo wadamo dabadeed iyo dad dowlad gooniyo ku dhawaaqay maanaan ahayn. Dad dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tirsan yihiin maamul gudaheeda ku dhawaaqay baanu. Waa kari karnaa annaga haddii hadda Xasan Sheikh diido, dee waa sii wadan karnaa, siyaasado kale aanu isticmaali karnaa.
Haddaanu rabno sabaystaan ugu yeedhi karnaa, odhan karnaa kaalay maxaabiistaadii nagala hadal, intii habara walbaanu kuu sii daynayna halkaad Buur Madow uga yeedhateen iyo halkan 12,000 oo filim baanu ciyaarana. Annaga waddankayga baanu iska dhex joognaa, dhibi ma jirto, magaaladeediina annagaa xukunna, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, bahala ma ah oo annagu uma haysano maaragtay jin iyo jaan iyo cuqdad inaguma jirto. Markaa dee waddankayagaa weyn baanu iska dhex boodaynaa, siyaasad ciyaaraynaa, wax allaale wax dhibaatii ma jiraan.
Ii dhib jahaalka halka iga soo
Caaqil, ma fahamti? Meelina la go'i mayso.
Marka magaaladiini waa haysataan Laascaanood.
Carrigayaga waa haysanaa, siyaasadayadana waa ciyaaraynaa, ma dhib baa jirta? Siyaasadduna ehel iyo inadeer iyo waxba ma laha. Haddii dani hadduu dani nagu soo kala qabto waa caadi, anana meelo kale waxbaan shaqaysanaynaa.
Waaye iminka Puntland waa isku dhacsan. Horta federaal sida lagu gala waa in baarlamaanku ansixiya, aqalka hoose tagaan, adigu sharci dejintu soo dhigo.
Caqli adiga maxaa kaa galay? Adba Soomaaliya si looga tagaa waa in baarlamaanku ansixiyaa.
Yahay horta yahay mud galaya su-aashii waxaan weydiinay ninkaas. Iminka Puntland sharci wada qorateen, waa isku dhacsantihiin. Somaliland waa isku dhacsantihiin. Dayaarad baa idin furaynaya halkaa cirka duushaan. Tiina labada cishay soo isxigay soo socda way soo gabagaboobaysaayoo dacidii dowladda federaalku kii yaraa idin yiba lagu ogaadeen maaha. Dowladda federaalka nimankii sharci dejinta iyo senataradii iyo baarlamaanka shacabku way joogaan. Madaxweynuhu shaambadu
Gareen baa ugu dambeeyo shal, lafta gareen baa ugu dambeeyo shal buruu ku tufaa.
haa sugaa taana waad ku dari doontaa.
Kadib aniga afhaye.
Haye, waad ku dari doontaa. In madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud muu odhan dowladda iyo dowlad goboleedka Khaatumo State waan soo dhaweynaya, meel laydinku sheegay kiina kiiraa ogaadeen idin yimi mooyaane ma jirto.
Maxaa jawaabaa niyow? Maxaa afhayeen?
Iyo Fiqi, su-aasha waxaan weydiinaa afhayeenka iyo Fiqi oo la magacaabo wasiire mooyaane meel kale oo wax allaala wax kaloo laydinku sheegay ma jirtee. Waxa unbaa idiin hadhay intaasoo dhan idinkoo helin baa Muqdisho iska tagteen. Haddii laydin soo eriyo soo cirkiina soo xidhmi maayo, xagga loo baxaya?
Wareedhe, eeg, annagu garoon siyaasadeedoo weyn baanu haysanaa. Maadaama aanu magaaladeedii haysanno iyo siyaasaddeedii, waxaanu ciyaari karnaa siyaasado fara badan.
Waxdi haye.
Annaga kaba soo qaad dowladdii federaalka. Eeg, dowladda federaalkan kuu sheegayaa sharciyada horey u jebisay.
Horta dowladda federaalka cirkaa mar hay su-aasheeda ha ka tegin.
Sugde dee, maya, in yar.
Xagga hore Somaliland waa isku dhacsan tiro, way go-anta. Xagga dambena Puntland baa fadhido, waa isku dhacsan tiro, way go-anta.
Waa ku fahmay,
Cirkaa idin fura, cirkiina wuu soo afgo-ay, xagge loo baxaya?
waa ku fahmay. Cirkan ayaa degan yaan.
Afhayeen aniga ii su'aalaha jawaabaya.
Cirka ayaa waa bal sugiirada u yar waa kaaga baxayaa, wuu kuu dhiibayaa. Cirka ayaa degan, Maxamed, waa dhib male. Cirkiina waxaan u malaynayaa qolo kala fadhiisatay ba taloba Galmudug baa cirkiina haysata. Waa ka gudbaynaa. Horta niyow, annagu
Miraajka Somaliland baa fadhiista ee imanaya ee Taiwan, wallaahi waa ku cirka iyo diyaaradaha
waxaanu haysanaa ambasador.
Dahay mudka galnaa Maxamed, mudka galnaa
miraajka Somaliland.
Ayo, muxuu ahaa ninkan ina dhex hordaya ninkani markaagan iyo soodigii hadlayay diyaarada calankaagii saartay, cid baa juug kuu tiri, bal waxay sug annagan kayga saaray.
su-aasha ku
Horta niyo waxa weeye, annagu waxaanu haysanaa garoon weyn oo siyaasadeed aan ku ciyaarno maalintaanu magaaladeeda qabsanay iyo deegaanada.
Waa halkee ku yaalla?
Ee baliisu horta qofku markuu deegaankiisii haysto, maamul la samaysto, yaan ama ha la ogolaado ama yaan la ogolaane, siyaasadda xor buu u yahay wuxuu keenayo. Waana ta maanta socota ee labada maamul ee hareeraha naga xigaaba ay u qaylinayaan. Maadaama aan haysto garoon aan ku ciyaaro oo maanta deegaankaygii qof kale igu maamulaynin oo aanan cabursanayn oo aanan marba buur yar ka soo iyo ay yar ka soo hadlayn oo telefoon ka soo qaadanaynin, horta waa alxamdulilah. Maadaamaan garoonkaa weyn aan ku ciyaaro haysto, dee siyaasadda kun meelood baan u dhigi karaa. Haddaan doono labadiina maamul baan mar labaad madaxa isu gelin karaa, soo ma ogid? Dani baan odhanayaa, Daniyow, sow boqorow, sow maad odhanin madaxweyne aan hobelaanay? Haa, ina mari waanoo iyo Cergaab iyo guusha.
Aniga afhayeen ii dhib hadalka ka qaatay.
Marka anigu siyaasado badan baan haystaa, maamulkaygiina waa socdaa.
Inuu shaqan gelaya caaqil ma qaata hadalka de ninku waa ka
Yaa afhayeenkan soo dhigay isku qaadaba markaasoo.
ku xoogaya.
Ilaa hadalku kaa carari maayo mana dhammaynayo.
Maxaye niyo inaga sii daa garaadka
Haddaan doono siyaasad
Abbas mudgal, Abbas haya
waxba ma haye,
Somaliland,
mudgal.
waa soo afgo-aysaa intii fadhiyana inaga.
siyaasad Somaliland dhexdeeda ahina waa ii qorshaysantaho, aniga halkanay ii taallaa. Maamulka SSB SA baan leeyahay, laba maamul goboleed oo waqooyiya baynu nahay. Garxajisna maamul goboleedkooda waqooyigaa ha samaysto. Hoostadaasaan soo riixayaa, wax dhibaati ma jiraan, iyana way soo riixayaan. Maxaabiistoodaan u sii daysanayaa, sabaystaanu u yeedhaynaa, waxaan leenahay soo doono maxaabiistaadii, annagana haddaad wax nooga heli karto ninkii nooga soo qaad, hadduu kuu diidona Haddaad rabtid kuwa Dhulbahantoo suuqa iska maraya diyaarad soo saaro, waxaad tidhahdaa kuwan aan idiin keenay, wax allaala wax dhibi kuma jiro, annana waxaanu kuu dhiibanaa garhka Yogor iyo intii halkan joogtay, maaragtay, ciidankaaga iyo maamulkaagana ku dhawaaq, ayagana waa ku dhawaaqinaa. Waqooyi federaal ah oo maamul goboleeda oo nin waliba maamul goboleedkiisa ku faraxsan yahay. Haddii lays yidhaahdo oo aad dagaalkan iyo waa isugu kiin tegaynaa iyo wixii halkan ninkan ka dhurayeyna, cidi ma jirto. Waqooyi waxa weeye saddex habrood iyo annaga. Laba habrood markay isqabsadaan, habarta saddexaad annagaa lugta jiidayna. Habartaa saddexaad mar kasta annagaa lugta haynayna. Shalay baan lugta kaa jiiday habar oo aad ogeyd, maantana habarta kale aan lugta jiidaya. Meeshan waxa weeye lama kala tagaan. Markaa kubado badan
Waa habar jeclaa dilaya wey, habar jeclaa dagaalamaya.
War maahe, war baan siyaasad caadi ka dhiganaa balukaadi.
maaha habar jecel.
Balukaadi. Afaya balmudiga.
Marka waa saa weeyaan caaqil, hawlu waa saa weeyaan. Bal ninkan u sidaa, ninkan waxaan
Malaawaal riyali baynu ka hadlanay, wax malaawaal
Balsiida waa idinka hordaya.
umaleeyaa
horta caaqil waa ku salaamayaa Maxamed, weli dhow ma aqaan dee, marba meel baad soo qoran tahay. Niyo horta waxaa tiri
Boqortooyadaa soo qabsatay, boqortooyadii.
Waxaa tiri siyaasad, waxaa tiri hadalkaagi baan raacay.
Boqortooyadaa timaada, boqortooyadii reer Puntland.
Waxaa tiri xaggaas marka soo xidhmato halkana xidhnayd cirka unba furan, cirkuna hadduu xidhmo horta adiga laftaaga cirkaa kuu furan, Puntlandna cirkaa u furan, anna cirkaa i furan. Nin barruu furan yahay ma jiro, qof barruu furan yahay baa jirta. Saddexdana mid walba cirkaa u furan.
Oo Puntland xagaad ka xidha adigu?
Dee Puntland xaggay maraysaa? Markay meel tagaysa waa inay duushaa.
Xagee tegeyso?
Sideedaba dib markay adiga ku imaanaysa waa inay soo duushaa.
Maya, waxay soo maraysaa baran soo maraynaa.
War baran ma jirto, baranta aniga adiga dhaafaysaa waa xaggee? Aniga balada meesha baranta caawa isaga loo diidayo ka xidhan ee caawa ciidamada lagu aruurinaya buu mari karaa.
Baran maalada Warsangeli baa taadu. Warsangeli baa taadu.
Dee may, aniga iyo Warsangeli xuduud baa naga dhexeeya Puntland, macnaha xuduudka Sanaag keligeed gaariga soo dhaafa dhexda waan u geli karaa, soo ma og? Taa ka kaale, macnaha waxaan ka hadlayaa adigana xaggee kuu furan?
Warsangeli baa Warsangeli baa doonaysaa dagaal iyo la cilaaminaysaa marka.
Adiga War adigana xaggee kuu furan?
Gaadha wayto laba nin gaadha halkaa ka qabsateen qoladii Warsangeli, waxay intii bartaa soo dhigay labadii gaadhay.
Taa ma u geynaa?
Haa.
Labada gaari u geynaysa kuwa ku xidhan, kuwii Habar Yoonis jalka noogu jira.
Keena baa la yidhahdaa, iyagii baa doonaya iminka suldaankii xaggan uu joogaa Warsangeli, suldaankii guud iminka wuxuu leeyahay ninka dagaal baa laydila gelaya marka.
Anacaas waa khiyaar Warsangeli. Wadha Warsangeli waa kaa colaadda Ceergaabo, colaadda kaga maqan nabad kula
Jiiradow, circirkaa iyo intaad inaga dayso, ninku siyaasad buu soo riixay, maad siyaasad riixay waxaa circirka iyo waxaa faraha ka qaado.
inaad walaa bal muud gal, inaad muud ii galo, bal muud gal, inaad muud ii galo, may muud ii gal.
Ninkani isma wuu iska leeyahay, meel baa xidhanaya, intaa waa la iska dhaafaa.
Waxaa weeye niyow, waxaa weeye markaad idinku Somalilantii aad dhisateen, adigu aad buur maalinkii Muuse haye aad buur ka kortay oo adigu aad weerartay, baad rabtaa maanta inaad adigu Somaliland dowlad nooga dhigto. Waa qabiilkaad baasha qabiil ka dhigta weeye. Qabiil baa meesha Somaliland ma aqaan, halkan meel reer qabsaday oo tare ku qabsaday baan u arkaa. System maaha dhisan uma arko dowladna inay dhisatay. Maanta waxaa shadlay ninkii la oran jiray guurtida haystay Salmaan Gaal. War waan wareeray buu yiri, meesha lagu kala kaxeeye xitaa ciidan, xitaa guddidii nabadgelyo guddi qaran maaha. Markaad hadlaysaan oo rabtaan inaad dadka la hadashaan dowladaha.